Gogasha nabadeed ee taala degmada Diinsoor waxaa garwadeen ka ah odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed oo 2 maalin ka hor u yimid si xal waara u dhexdhigi lahaayeen laba beelood oo walaalo ah oo wada dega degmada Diinsoor. Gudoomiyaha degmada Diinsoor, Mudane Cusmaan Macalin Cabdi, ayaa dah furay wejiga labaad ee gogasha nabadeed ee dhowaan uu ku dhawaaqay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, taasi oo loo dhigay laba beelood oo walaalo ah oo tabashooyin isku qabay. Sheekh Cabdulaahi Sheekh Maxamuud Dooyow oo ah culimadii ka qayb gashay kulankan ayaa yidhi sidan.
Marka alislaaxu daatu bayn diino, diintii Ilaahayna un fududaashay in laga dadaal juhd laga kacayo, dadaal laga kacayo, fikir laga kacayo, waa diintii usan noo noolaashay koonkan unsheeni. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa illa liyacbuduun. Caabudka may kamid ah awaamirta Ilaahay la qaado, si toosa la qaado, meena un kumiyin lan muslum ag liyigeys oo idan hubsana liyigeys, lan boo liyigeesi, lan kale muslum ag wal un korgamna liyigeesi. Hatta isheed in jaakum faasiqun faasiq ago. Marka ma ertaniya islaax daatu beenka qaadaneen, lamaada dhinaba qaadaneen sana anfacdeen.
Malaaq Maxamed Yacquub Malaaq Derow, afhayeenka malaaqada dhaqanka Koonfur Galbeed oo ku hadlayey afka malaaqada, waxa uu tibaaxay muhiimadda ay leedahay gogasha nabadeed.
Mahadna kadib, qaraaboy, eheloy, Diinsoor ini una ruroogna mahamban walaalka maalinto alla booqde walku tabe booqasho gaabangna masiinka koyn may siinka koynay ini dhatin walaagi madmadoo ku dhiyi siin islaaxin may fadaane lan walba walaagi isa qoonsaday ini isu dab dib an laqo may leeraye waabanka wangnuugi i walaalka wal unku tabtiiba wal Ilaahay makiin ku dhamo wal kasto isan tawadaasan haddii walaalnyogin unku tabtaan reer Dabar haddii atiin wal Ilaahay masiin ku dhamo. Haddana may atiina buddigihii magaaladan atiin, maadaama buddigihii magaaladan atiin Dabara hoob laha ero, Diinsoor hoob laha ero, Dabara yaa degdege Diinsoor Dabara haddii rabsho ka suubiya ku waramaab dhibaato ma laha. May fadaane ini isin uqaashiye atiin, may fadaane ini isan arintaasow garabnaysiidan fadaana sidii nabadlinka dabaala lahay, lan walbana kulladuu xaqin xaqa shayin hela lahay oo se walaaltinimo ehelnimo linka wada noolaada lahay. Ujeedkana socodka intaasu.
Bacd asalaam, Ilaahay subxaana casa wajalla ayaa mahad oo dhan ay u sugan tahay, asaa iska leh. Bacda Allah, waxaan u mahad celinayaa shirka maanta oo dib heshiisiinta ah wejigiisii koowaad oo lagu heshiisiinayo labada beel oo walaalaha ah oo ay brobleemku ka dhexeeyey ee ku wada sugan degmada Diinsoor. Ilaahay subxaana casa wajalla ayaa suurageliyey kulankan. Bacda Allah, mahaddiisa waxaa iska leh madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Qayladhaan badan markii dhibaatada ay dhacday, tii hore ma aha, dhibaatada dambe markay dhacday, qayladhaan badan oo aan u jeedinay, qayladhaan badan oon ku samaynay, haddii aan telefoon kula hadli lahayn iyo haddii oo media aan wax qayladhaamin lahaynba, aan u caddaynay in loo baahan yahay in dowladda Koonfur Galbeed reer Diinsoor ay si dhaba ugu baahan yihiin oo fudud weliba. Jawaabitaankii baaqaasi, qayladhaankaasi laga soo jawaabay, madaxweynaha waa kaga mahad celinayaa. Kulanka maantana Ilaahay ka sokow inay qabsoon mahaddiisa asaa iskale. Tan kale, odayaasha dhaqanka ee arrintan oo Koonfur Galbeed, malaaqyadii Koonfur Galbeed ee arrintan isu soo xilqaamayna waa uga mahad celinayaa iyagana. Waxaan ugu baryaynaa in xasilooniya ka jirta waxyaabaha la kala tabanayo oo labada qabiil ee walaalaha ah, dariska ah, abtiga aysanka ah ee kala tabanayaan, xisaabtan wax shida ah ma laha. Qof xaqiisa yuu ha ka xisaabtamin la dhahayo ma jirto. Waxaan idin rajaynayaa inaad wanaag iyo wax lagu farxa aad kulankan ka soo saartaan. Waana waa idin hambalyayna, waana mahadsantihiin.
Shirkii oo dib heshiisiinta ahaa, Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen xafidallah uu noogu baaqay, feeskeedii koowaad waa maalintii ay furantay, maanta waa noo furan yahay shirka.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha degmada Diinsoor, Mudane Cusmaan Macalin Cabdi, ayaa dahfuray gogasha nabadeed, isagoona taabtay muhiimadda ay leedahay gogasha nabadeed. Maxamed Aadan Socdaal, TV-ga iyo raadiyaha Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Diinsoor.